Ogtahay in kalsoonida naftu ay tahay furaha guusha nolosha? Cilmi baarisyo badan ayaa muujiyey in dadka leh kalsoonida sare ay gaaraan fursado badan, ay yeeshaan xiriiro adag, islamarkaana ay ka badbaadaan walbahaarka nolosha. Haddaba daawade, sidee ku heli karnaa kalsooni dhab ah oo gudaheenna ka timaada? Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa habraacyo naga saacidaya sida aan u samaysan karno oo u dhisan karno kalsooni nafeed. Magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Miidiya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sida garaafkan ka muuqata, 72% walaalaha daawada muuqaaladeenna kanaalkan aan soo gelino maynan subscribe garayn. Marka daawade, na dhiirigeli oo subscribe dheh. Mahadsanidin. Waa maxay kalsooni? Sidee loo dhisaa kalsoonida? Waa maxay noocyada kalsoonida? Maxay yihiin caadooyinka burburiya kalsoonida nafta? Maxayse yihiin dhibaatooyinka kalsooni darrada qaybaha ugu muhiimsan? Kalsoonidu kuraajiyo waxay koobsanaysaa nafta oo la kaale. Kaamilnimo Ilaahbaa keligiisku gaare, maxaynan kalsoonidu inaganoo kaabi haynin? Kasbashay rabtaaye, madiga madiga kulaalayba. Kartiyo aaminaad bay wada koobsanaysaa, wada koobsanaysaa. Waa maxay kalsooni? Kalsoonida naftu waa mid ka mid ah waxyaabaha aan sida cad loo qeexi karin, laakiin aad garanayso markaad aragto qof leh kalsooni. Waxay noqon kartaa kalsooni naftu inaad aaminto ama aad ku kalsoonaato qof kale, kartidiisa, tayadiisa iyo xukunkiisaba. Waxayna kalsoonida naftu saamaysaa wax kastoo ku saabsan noloshaada, sida habkaad u aragtid naftaada, siday dadka kale ku arkaan, sidaan u qabanno shaqooyinkeena. Calaamadaha qofka isku kalsoon lagu garto. Waxaa jira astaamo lagu garto qofka isku kalsoon. Adigu maad leedahay calaamadahan? Bal iska fiiri. Waad firfircoon tahay, dadka hadalkooda kuma saameeyo, khaladkiisana wuu qirtaa, si togan ayuu u fikiraa oo wanaagsan, eedaynta wuu u adkaysan karaa, khataraha ayuu u bareeraa, soo saar ayuu leeyahay, waa qof deggan, qof kale kuma tiirsana, dhaliishiisa wuu aqbalaa, qof kale iskuma halleeyo, guusha dadka kale kama boqo, dadkana ma baryo, isbeddelka kama cabsado, dhegaysigiisa ayaa ka badan hadalkiisa, dadka oo dhan si wanaagsan ayuu ula dhaqmaa, qofka la hadlaya indhihiisa ayuu eegaa, hadaf ayuu leeyahay, wuu naxariis badan yahay, yacni dadka kale marka loo fiiriyo, naftiisa wuu daryeelaa, isma kibriyo, noloshiisu way nidaamsan tahay, si joogtaha ayuu wax u bartaa, waa dulqaad badan yahay, naftiisa ayuu maalgashadaa. Maxay yihiin haddaba, aan isweydiinay, faa'iidooyinka kalsoonidu? Inaad naftaada ku kalsoonaataa waxay leedahay, aan dhihi karna, waxtar badan. Haddaba waxaa ka mid ah faa'iidooyinka, sida daraasaduhu ay sheegayaan, cabsidaada oo yaraata, dadka ood saameyn ku yeelato, inaad hogaamiso dadka, habdhaqan wanaagsan inaad muujisid, waxaad dareemi inaad qiimo leedahay, dadka oo ku ixtiraama, soo jiidasho ayaad yeelan, si togan ayaad u fikeri, cabsidaada oo yaraata, dhiiranaan, xorriyad ayaad dareemaysaa, cimri dheeri, farxad badan, furfurnaan, hal abuur, shakhsiyadaada oo awood badan yeelata. Haddaba sidee u dhisi karnaa kalsooni dhab ah? Waxaa jira waxyaabo aad samayn kartid si aad u dhistid kalsoonidaada. Haddaba waa kuwan, saaxib, ee tallaabooyinkan si mug leh ula soco. Tallaabada koowaad, daryeel naftaada. Inaad naftaada daryeesho waxay xoojinaysaa kalsoonidaada. Haddaba waa inaad samayso qodobadan. Kow, hurdo kugu filan seexo, nadaafadaada ilaali, cunto fiican cun, ilaali dareenkaaga, si togan u fikir, xiriiri ehelkaaga iyo qaraabadaada. Labo, fiiri guulihii aad gaadhay. Way fududahay inaad dareento kalsooni la'aan haddaad aaminto inaadan waxba xaqiijin karin. Haddaba qor oo tax waxyaabaha noloshaada aad ku faanto, xataa haddaad keentay sida dhibco fiican oo kale. Qor oo dhig agtaada waxaad ku faanto. Markaad dareento kalsooni la'aan, dib u fiiri qoraalladaas, waxyaabaha aad qortay. Yacni waxay ku siinayaan waxyaalaha aad hore u gaadhay kalsooni, taasoo keenaysa inaad waxyaalo kale oo cusubna samayn kartid. Dadka inta badan tabane dhinaca xumo ka fiiriyaa. Qodobka saddexaad waxa weeye xiriir togan samayso.
Inaad wakhti yar la qaadato dadka taban ee dhinaca xunnaga ka sameeya ka eegaa, dhibaato ayay kugu keenayaan oo kalsooni darri kugu sababayaan. Sidoo kale waa inaad la saaxiibtaa dadka togan ee hadafka leh, dadka ku dhiirigelinaya inaad la saaxiibtid. La saaxiib sidoo kale dadka kuu mahadceliya iyo dadka wanaagsan. Qodobka afraad, ka fikir waxyaabaha aad ku fiican tahay. Qof kasta waxaa jira waxyaalo uu ku fiican yahay ee adigu kuwaagu maxay yihiin? Yani is ogow naftaada. Inaad ogaato waxa ku fiican tahay ood hagaajisaa waxay kaa caawinaysaa inaad dhisto kalsoonidaada. Qodobka shanaad, naftaada la tartan, laakiin dad ha la tartamin. Inaad naftaada la tartanto waxay kor u qaadaysaa kalsoonidaada. Haddaba si aad naftaada ula tartanto, waa inaad samaysaa yool cad. Yeelashada yool cad, qorshihii aad ku gaari lahaydna diyaarisaa. Haddaad rabto, iyaynan ahaanin hadafyo waaweyn. Wuxuu noqon karaa hadafkaagi hadafyadaasi kuwa ka gaaban. Inaad barato sida loo kariyo saamuuska kale waa wax gaaban. Keliya samayso hadaf cad oo xaqiijin kartid si ay kor ugu qaado kalsoonidaada. Qodobka lixaad, naftaada kor ula hadal. Marna ma yeelan kartid kalsooni haddaad si taban u fikiraysid oo dhinaca xun ama aad naftaada u sheegaysid inaad qaban karin waxaas. Dib u fiiri sidaad ula dhaqanto naftaada iyo siday u saamayso kalsoonidaada. Haddaba naftaada ula macaamil sida qof aad saaxiibo qaaliya tihiin oo ku dhiirigeliya oo dhiirigeli naftaada mar walba. Noocyada kalsoonida. Waxaa jira dhowr nooc oo loo qaybiyo kalsoonida, kuwaas oo kale ah: midda koowaad, kalsoonida awooddaada. Waxay qusaysaa kalsoonida noocani awoodaha qabashada shaqada aad u leedahay, barashada wax cusub, maaraynta xaaladaha. Kalsoonida muuqaalka sare inta badan waxay ku saabsan tahay labiskaaga iyo muuqa jirkaaga. Kalsoonida kartidaada inta badan waxay ku saabsan tahay aqoonta aad u leedahay howlahaaga qabanaysid, diyaargarowgaaga shaqada. Kalsoonida qiimahaaga. Haddaad tahay qof aan laga maarmin goobta shaqada, waa calaamad dhab ah oo muujinaysa kalsoonida qiimahaagu inuu sarreeyo, qiimaha waxqabadkaaga, qiimaha shakhsiyadaada. Lambar shanaad, kalsoonida sumcadaada. Kalsoonida qofka waxaa kor u qaadi karaa siduu dadka kale ula macaamilo, sida dadka kale ula dhaqantid, naxariistaada iyo dulqaadkaagaba. Qasab maaha qofku inuu yeesho dhammaan noocyadan oo dhan si uu u noqdo qof isku kalsoon. Waxaase kugu filan qaybo ka mid ah. Haddiise aad wada leedahay, ma fiican tahay. Kalsoonida iyo isla weynida. Farqi weyn ayaa u dhexeeya kalsoonida iyo isla weynida. Inaad isku kalsoonaataa waxaa weeye inaad aaminto oo isku hubto kartidaada iyo aqoontaada. Isla weynaantu waxa weeye inaad aaminto in kartidaada iyo aqoontaadu ay kaa dhigayso mid ka fiican dadka kale. Macquul maaha. Kalsoonidu waa inaad si togan u muujiso kartidaada iyo aqoontaada. Isla weyniduna waa inaad si taban u muujiso kartidaada iyo aqoontaada. Waxaa jira caadooyin burburiya kalsoonida nafta. Haddaba kalsooni darrada waxay ka dhalan kartaa caadooyinkan kala kulantid bulshadaada ama dhibaato caafimaad oo xagga maskaxda ah, taasoo saameynaysa habkaad u aragtid nolosha. Waxaa kale oo keeni karta kalsooni darrada inaad leedahay dhaqamo burburinaya kalsoonidaada. Bal aan isla eegno caadooyinkaas si aad u garatid, kadibna aad u bilowdid inaad samaysato caadooyin fiican. Kow, inaad dayacdo muuqaalkaaga. Dabcan waan naqaanaa ahmiyadda ay leedahay nadaafadda wanaagsan. Waan daruuri inaad ilaalisaa caafimaadka iyo muuqaalkaaga si aad kalsoonidaada u kobciso. Mid ka mid ah arrimaha keenaya inaad kalsooni la'aan noqoto waa inaad dayacdo naftaada, waana ixtiraam xumo aad ku samaysay shakhsiyadaada. Intaas waxaa dheer, haddii aadan ku qanacsanayn muuqaalkaaga, waxaa hoos u dhacaya kalsoonidaada, weliba markaad ku dhex jirto bulshada. Ilaalinta muuqaalkaagu waxay tiir muhiima ka tahay in kalsoonidaada xoogaysato. Labo, inaad aqbali weydo ceebahaaga yaryar. Markaad muraayad isku eegtid, si dhaqso ah maad u dareentaa ceebahaaga yaryar ee ka muuqda muuqaalkaaga? Kadibna maad ku mashquushaa ceebahaas? Markaad isku eegayso muraayadaada, markaasba may kuu muuqanayaan ceebaha yaryar? Kadibna ciladahaas maad ku mashquushaa? Yacni qof walba ceeba ayuu leeyahay. Waxay noqon kartaa hal ilig oo kaa maqan, ama timaha madaxaaga oo yar, ama bidaara leedahay. Haddaba hadday jiraan arrimahan oo kale, waa inaad joojisaa, waayo dhaqanka noocani waa dilaaga kalsoonida nafta. Jooji inaad si aada u fiirisid, inaad xaqiirto naftaada jooji, cambaaraynta naftaada jooji. Waxaadan waxba ka qaban karin, isku day inaad ku samirto ood horey uga socoto. Ku mashquuli haddaba naftaada waxyaaba ay ku fiican tahay. Qodobka saddexaad, daciifnimadaada inaad ka sheekayso. Farqi weyn ayaa u dhexeeya inaad tahay qof la neceb yahay iyo inaad aaminto. Haddaad naftaada markasta dhaliisho, faallo xun ka bixiso, dadku waxay ogaanayaan daciifnimadaada iyo waxaad ku liidato. Waxaana ka dhalata laba arrimood: inay dadku dhibsadaan Inay ku arkaan mid ka liita siday moodayeen. Haddaba marnaba dadka kugu xeeran hala wadwadaagin waxyaabaha aad ku liidato. Hadday yihiin dadkaa caawinaya dhibaatadaas, waa caadi, waa la wadaagi kartaa. Midna ogow, qof kasta wuxuu ku liito iyo wuxuu ku fiican yahay ayuu leeyahay, waana waxyaabaha dadka kala soocaya, waana sumada nolosha. Sidaa darteed xoogga saar waxyaabaha ku wanaagsan tahay, waxyaabaha ku liidatona hagaaji intaad kartid, laakiin marnaba ku wada mashquuli. Qodobka afraad, ammaanta badan ee dadka kale. Markaas si aad u ammaantid qof kale, waxaad qofkaas si dadban u sheegaysaa inuu ka fiican yahay. Waa wax caadiya oo loo baahan yahay in qofka aad ku ammaanto wuxuu ku fiican yahay, laakiin hadday noqoto wax xad dhaaf ah, markaas naftaas waxay aaminaysaa in qofkaas ka hoosaysid. Haddaba waa inaadan ku celcelin ammaanta qofkaas kale. Alla uga mahad celi kartida iyo aqoonta uu ku siiyey. Qodobka shanaad, beenta naftaada oo aad aaminto. Haddii aad ka mid tahay sida dadka kale u badan yihiinba, waxaad la kulantay fikrado badan oo ku saabsan naftaada, yacni oo wanaagsan aan wanaagsanayn oo negative oo maskaxdaada soo gudbiso, kuwaasoo kuu sheegaya naftaada, ka sheegaya naftaada inay tahay naf hooseysa. Waa arrin dadka badankood la kulmaan. Naftu mararka qaar waxay kuu sheegaysaa fikrado taban oo yacni aan wanaagsanayn oo ku saabsan noloshaada, laakiin nasiib xumadu waxa weeye inaad si fudud u aaminto waxyaabaha beenta ee nafteena noo sheegto. Daba waxaynu isla fahnay in waxa inoo sheegayso aynu wada qaadan oo aynan aaminin. Qodobka lixaad, raaligelinta xad-dhaafka ah. Ma is aragtay adigoo raaligelinaya dadka kale xataa haddii ay kaa khaldan yihiin? Raaligelintu waa wax fiican oo nolosha qofka daruuri u ah, laakiin inaad ku celcelisaa mar kasta "iga raali noqo" kalsoonidaada ayay dhaawacaysaa. Hadday badato raaligelintaadu, waxay dadku ku arkayeen qof ku kalsoonayn kartidiisa iyo go'aanadiisa. Marnaba raaligelin ha bixin haddiiba laga khaldan yahay iyo hadduu waxaas mudnayn raaligelin in laga bixiyo. Dhibaatooyinka kalsooni darrada qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aqoon la'aanta, ilowga badan, guuldarro dhinaca shaqada iyo noloshaba, firfircooni la'aan, dhexgalka bulshada oo kugu adkaada. Qodobadani waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wajahdo kalsooni darrada. Haddaba waxaa dhihi karaa, saaxib, kalsoonidu waxay asaas u tahay horumar kasta oo aad rabtid inaad gaadhid, waana daruuri qofka nool maanta inuu xoojiyo kalsoonidiisa isagoo raacaya tallaabooyinka sheegnay. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkan, hubaal inaad ku kalsoonaan doontid. Sidoo kale iska ilaali caadooyinka burburinaya kalsoonidaada. Haddaad hore isugu aragtayna, sida ugu dhaqsaha badan u jooji. Midna ogow, noloshaada adiga mas'uulka ah. Haddii aad haysid wax comment ah, wax aragtiya, waa nala wadaagi kartaa. Commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawo. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan nagu soo.